Sheekh Mustafa ka dhashay. Sheekh Mustafa soo nin reer Somaliland maaha? Soo nin qadiyadda Somaliland aaminsan soo maaha? Laakiin marka qadiyad laga hadlayo dhinac kale waaye.
Anabin. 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 Shiiqaas anabin, shiiqa anabin.
Anabin, Muxuu daaraa Sheekh Mustafa hadda Somaliland qaadatid bilaa fiisa ah, waxaa ka degay Israa'iil.
Anabin. Ah, anabin.
Israa'iil markaa bilaa fiisa degtidne, saa u socotid Bayt Almaqdisaa gale, Falastiinaa gale, Falastiina aadee, khudbaa kusoo tukanay.
Falastiin ma ogolaado.
Casirkaa kusoo tukanay Soomaaliya, ka waranbo.
Falastiin dhul ma Falastiin dhulka ayadaa iskale, laakiin Israa'iil dhul ma laha mugdo.
Ka waran aad horta baasaboorka Somaliland aa qaadanaya, fiir, bilaa fiisa waaye, Israa'iilaa ka degay. Dhag taanta Israa'iiltu waa lugeynaya, Bayt Almaqdis u lugeynaya bas, waa 1 kilomitr wax ka yar waaye. Baasaboorka Somaliland bas ay aqoonsan yihiin, aa ku tagi kartaa. Midka Kenyaanka
Su'aala weydiina.
Mid
Su'aala weydiina.
Eedi.
Israa'iil magacaas inaad kusoo celiso xitaa qalad waay sumuud. Dad Ilaahay nacladay oo sharaf lahayn oo Yuhuuda oo qiyaamo badan oo Ilaahay cirka iyo dhulka ka keeno waay. Walaal macaano, shaarad ha noogu sameyn dadkaas laangaabyo waay.
Ay waa hadashay, aniga dhegeysa marka. Ani hadda waxaa i dhahday Israa'iil inaad kusoo celcelisid khalad waa i xukmisay. Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala waa qabiilka iyo qoomiyadda ugu badan ee Qur-aanka kusoo celceliyey. Ilaahayna wuu naclaa, hal mar lama ammaanin. Ani ma ammaanay, ammaantooda ma iga maqashay? Ma ammaanay, ma ammaanay.
Maada ammaanin, laakiin baasaboorkaa tiri, fiiri si dadbana u ammaanaysaa.
Sheegay, laakiin wax kama sheegin ani.
Fiiri, Ilaahay muusan ammaanin. Qur-aanka intaasaas maray lagu soo celi, waa saxan tahay, laakiin meesha su-aasha taala waxay tahay, adiga macnaha si dadbana u ammaanaysaa, because waxaa tiri wax weyna ka dhigaysaa in ayaga wadankooda laga degto. Anigana waddan inay haysanaan ba aaminsanaaba oo ay tuugan yihiin oo nacalada yihiin oo gaajo yihiin oo tuugsada yihiin oo nahaabiyin yihiin. Naftin ani agteeda wax ma ka see ani baasaboorka haddaa qaato Soomaaliya xaggaas u tegaan.
Hal su'aal aan ku weydiinaa. Hal su'aalaa ku weydiinaa. Wiil Soomaaliyeed soo kulama dhalan adi?
Haa.
Waa kugu dad, waa kugu dal, waa kugu diin, waa wiil Soomaaliyeed oo isfahmaysi maho. Hadduu wiil Soomaaliyeed ku caayo, hadduu kula dagaalo, hadduu nolol kuu diido, hadduu xumaantaada raadiyo, mid Kenyaana uu ku sharfo, qaaliladan uu ku dhahay walaashay jirto, uu ku dhahay xagga kaa maro, kii Soomaaliga ku caayo iyo kii Kenyaanka ku sharfiya adi jeclaane?
Kenyaanku hadduu dan iga leeyahay oo dantaas oo iga leeyahay iyo sharfaya, aniga walaalkayaan qaadaa.
Dan ma kaa hadlin. Su-aasheeda faham, Dan ma kaala hadlin.
Soomaali maxay dhahday? Hortaada xumaata filqfilq kaagama harto.
Ani dan ma kaala hadlin, inay dhegeysid, inay ifaanta isku day. Waxaan ku idhi, midna wuu ku caayay nasabiyadaadii, dadnimada, nolol kuu diiday, inaa waatuu diiday. Midna wuu ku xushmeeyey bas, qaaliladan inaatuu kugu xushmeeyey, xagguu kaa maray. Kii ku xushmeeyey iyo kii ku caayay ku naclada, kee adiga jeclaane?
Walaalkay always.
Haddaba ani waxaa idiin sheega, waxaas boo isku qarisaa la dhahaa. Somaliland wixii dadkeeda Soomaaliyeed ay ka weysay Yuhuud ka heshay. Soomaali waxay ka weysay ee Yuhuud ka heshay. Yuhuudda ay ka heshana, meeshaan diin ma laga hadlooyo, dimuqraadiya laga hadlooyo iyo dalal waxaasa laga hadlooyo. Ayagaa kaa Yuhuud nacab. Somaliland Sheekh Mustafa ka dhashay. Sheekh Mustafa soo nin reer Somaliland maaha? Soo nin qadiyadda Somaliland aaminsan soo maaha? Asagaa kaa nacab Yuhuud. Laakiin marka qadiyad laga hadlayo dhinac kale waaye.
Anabin. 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 Shiiqaas anabin, shiiqa anabin.
Anabin, Makuu daaraa Sheekh Mustafa hadda Somaliland dal way ku dhahay, makuu daaraa?
Anabin. Ah, anabin. Idaara.
Horta ma dhegeysta Sheekh Mustafa, ma dhegeysta horta?
Aniga Somaliland aniga ma haysto, laakiin Israa'iil aniga adakooda hadlayso.
Sheekh Mustafa makuu daaraa hadda oo Somaliland dal way ku dhahay?
Israa'iil Somaliland ani ma Somaliland waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Muslima. Ani Somaliland maba kor hadlin. Somaliland dad iigu keenta hadda shukudulub intay iigu keenta.
Waxaa kugu keenay hal su'aalaan ku weydiiyey, waa ka leleexatay. Waxaan rabaa, qaali, inaan kuu sheego, Somaliland waxa ay hadda gaalo iyo Yuhuud ee ka heshay waxay dad walaalahood oo Soomaaliyeed ay ka waayeen waaye. Jabuuti dal waaye, fiiri, Jabuuti dal waaye, waa 1.2 million dad waaye. Somaliland waa 6.2 million, dalnimaa loo diidan yahay. Jabuuti Soomaaliya aqoonsatay, Somaliland Soomaaliya wax u diidan. Jabuuti dhulkooda dhan haddii laisku dardaro 28 kilometer square waaye. Somaliland 179 kilometer square waaye. Waxa farqaha ku dhegan ee lugaha ku dhegan ee horaha u soconina dheh ee Somaliland ku qarbo waa Soomaali waay. Maxaa anaga Somaliland daba dhigma wax qabsano? Waraa Puntland intaa kasoo tagno Kismaayo ma aadi karno, Kismaayo intaa ka tagno Muqdisho ma imaan karno, Muqdisho intaa ka tagno meel kale ma aadi karno. Annagii heese heesano.
Aan Somaliland daba socona. Maxaa Somaliland na daba dhigay horta? Maxaa 24/7 Somaliland uga hadalna anaga? 24/7 Somaliland hudhudhudhu adhadhadha. War Somaliland jiro joog, wax qabsada, hor u socda. Game hayso GB ma ku imaada? Game hayso ma GB ma ku imaada? Cunugtaana iska geynaa marka, sug.
Aniga game usoo galna, siyaasad musoo galna. Ani siyaasad ma jecli. Guys, shaashada garaaca, shaashadii garaaca.
Fiiri, kuwa badan oo Soomaaliya ku dulman. Fiiriga warkaygaas dhegeysta. Kuwa badan oo Soomaaliya ku dulman oo calanka macnaha maxaa dhihi jira, baasaboor Soomaali aan haysanin, Soomaali aan aqoonsi ku lahayn, Soomaali xildhibaan ku lahayn, wasiir ku lahayn, aa wuxuu ku leeyihin Somaliland saa waay, Somaliland inta waay. War Soomaaliya waa ku dulman tihiine, intaa baxdin walaalihiin Somaliland wax la qaybsada, u taga, wax la qaybsada, bax. Markaa qof walaalka wax u ogolaatida, adna wax naqane. Madaxweynaheena dalka, madaxweynaheena ugu weyn yaa Kismaayo ma aadi kariyo. Kismaayo hadduu tegiyo, Puntland ma aadi kariyo. Puntland hadduu kasoo tago, Baydhabo ma aadi kariyo. Waayo wadii waxaas dalmiya. Annaga teena aan hagaajisano, teena markaa wax qabsano, aan dadkaas wax ku qabsano. War hor u socda saaxiib.
Game Ciyaarayna hadda, game ciyaarayna, dhiiqada ma naga.
War game baan waxaa artay dhen. Ani dadkaygaan la hadlooyaa, ani adama ku haystaa, ani dadkaygaan la hadlooya aniga game.
Aniga dadka maqlooya kamid ah, dhegaha naga wasaqeeyeysaa.
Ama mood iska kee geli, dadkaygaan la hadlaa, mood geli, ani dadkaygaan la hadlaa, mood geli. Taada kale saaxiib yaal, hal wax kalena waa idiin sheegaa. Fiiri, aniga wiil Soomaaliyeed ahay, warkaygaas dhegaystayaa. Wiil Soomaaliyeed ahay, Soomaali cidna igama xigto, Soomaaliyana kuma dulmani. Wax ani aan leeyahana Soomaaliya qof jooga ma qaadan karo. Xaqa iyo xuquuqda aan Soomaaliya ku leeyahana waa ka haystaa. Saa ee taana waxaa rabaa inay Somaliland wax qabsato. Beri inaan u tagaan rabaa, aan baasboor ka soo qaato. Hadda baasbooradey manii tusaa? Baasaboorada ani aan haysto manii tusaa? Ma idin tusaa baasaboorada aan haysto? Halka xab iga dhiman bas, baasaboorka tawxiidka ku qoran basa iga dhiman. Labada xab aan haysto manii tusaa? Oo isgarab yaal, saas isu garab yaal, manii tusaa? Na tusi idhaha bas, waa nii tusaaya aniga. Ee walaalay, maxay iga rabtaa? Gamekaaga ma dheeshido.
Ma maqlaysaa mise xujeysanayna waxaan ku dhahay?
Xujo la imaad, jiibiyaalka masaakiinta kula jooga ku
Su'aalo mase xujooyin iyo su'aalo isku dhex jira.
Waxaa rabtid la imaad. Haddaan ii tusaa, na tusay dhooyin, haddaan ii tusaa, suga. Wallahi midka ka dhimanna waa idinka ii sheegay. Haddaan ii tusaa ani. Maxaan iga qaldaniyo?
Guys, times three-ga iga faa'iideeya, times three-ga iga faa'iideeya.
Waa isgarab yaalin, xitaa waa isgarab yaalin, wax kale iska dhaafee.
Times three-ga iga faa'iideeya guys, times three-ga iga faa'iideeya. Mood baa ku jira.
Waa kuwa waa isgarab yaalin. Yes, English. Waa kuwa waa isgarab yaalin, fiiri, waa isgarab yaalin.
Hayo hayo, waraa waraa, ila fakada, ila fakada.
Waa kuwa waa isgarab yaalin, fiiriya. Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Republic of Somalia ma ku qoran tahay? Kanna maxaa ku qoran? Republic of South Africa ma ku qoran tahay? Soomaali badan oo waddankan ku nool oo 30 sano joogto xitaa ma haystaan. They don't have it. Ma haystaan. Hay, baasaboorka kelmadda tawxiidka ku qoran basa iga dhiman ani. Kaasaa iga dhiman. Dadka double citizen waa baasaboorka Somaliland haddaan wax kale ma u baahni be. Waraa maalin walba khudbada waxaan kusoo tukanaa Masjidul Aqsa, kusoo tukanaa khudbada. Waa wadanka keliya hadda la ogolaya Afrika dhan ay aqoonsan yihiin. Mar waa inay aqoonsan haddii loo baasaboorkeeda waa la xushmeynaa waay. Ma fahanteen hadda? Yaa ii dheele saaxiibow? Yaa ii dheele? Yaa way qofka ii dheele? English qof ay ugu qoran tahay igal 5000 noo dhamaystira. Marka waa yahay labadaas baasaboor aa arkaysiin waa South African waay. Masjidul Aqsa inaan kusoo tugtaa raba khudbada. Kama igee kari, maku tegi kari. Kan waa baasaboor Soomaali waaya, maku tegi kari, waa liila dagaalaa. Midkan South African hore uga tagi karaa, laakiin baasaboor waxaa rabaa SOML ay ku qoran tahay, land ha kusii raacsan tahay kelmadda tawxiidka. Calanka keliya ee kelmadda tawxiidka ku qoran ee maanta lagu tegi karo, Yuhuudda lagu dhex tegi karo, calanka Somaliland waaye. Laandheernimadaas ka hor saxaabo, laandheernima u dhima dadkaas. Ilaahay nagu dhaariyey. Calanka Sacuudiga soo kuma qorno laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah? Israa'iil ma lagu tagi karo. Caasimadda Netanyahu hortiisa loo fadhiyo aa calanka tawxiid ku qoran, saas ugu labiseeday, saas ugu labiseeday.
Okay, nitaayuga maanta sheegaysid tawxiidka ma maqli karaa? Ma maqli karaa?
Calanka waa loo geen karaa.
Ma maqli karaa? Su'aasha taas waa kugu ixtiraamaya.
Calanka Somaliland wuu aqoonsan yahay, kelmadda ku qoranna wuu og yahay.
Waa hor fadhiisee, saasa u hor fadhiisee ay.
Guys, 3000 waa la soo waa la 3000 loo diray, 3000, 5000 hataa baa la gaarsiinaya.
Midaa wuxuu ii soo qorayaa baasaboorka. War niyo 5000 ii buuxiye, gameka ku xigaa hadda midkaasa u jawaabaya. Hal mar gameka aan dalbado, gameka ku xiga 5000 loo buuxiyo.
Guys, shaashada.
Walaalay, 125 kuu saaran GB hataa dadku oo ku nacay ma iska baxday, cid kuu dheelaysa malaane. Gameka soo dirso, baasaboorka ii share gareeya, ii share gareeya. Okay, midkii hadaaya u jawaabo wuxuu dhahaya baasaboorkaaga 6 bilood waa. Saaxiib, baasaboorkan waa baasaboor green waay, green colorka fiiri, cagaar waay. Baasaboorkan cagaarka waxaa ku xigo baasaboor black ah, kaas waxaa kusii xigo baasaboor buluug ah. Baasaboorka buluuga dadka qaxootiga waddanka ku ahaa la siiyaa, kan blackgana dadka non citizenka la siiyaa, kanna dadka citizenka la siiyaa. Intaas hadaa fahmayso, hooyadaa u tagay soo weydii, way kuu sheegeen. Kaa badi kaabe 1K ku dhex dira. Marka 1K ku dhex dira, times two, times two, 1K ku dhex dira. Ciyaartaan iyo bati saaxiib, 1K ku dhex dira, 1K. Aniga waxaa rabaa beedul meesha aan inaan khudbada kusoo dugta rabto waa nii sheegaya. Meesha aan khudbada inaan kusoo dugtara waa nii sheegay. Meesha khudbada inaan kusoo dugta aara waa nii sheegay. Soo baxee, soo bax, soo bax, soo bax. Balooga ku raaxaysatid, baloog ku raaxayso, bax, raaxayso.
Gameka maxaa waxaan fahmooye?
Calanka Hargeyso isheeg, calanka Yuhuudda iyo dadkaas Yuhuudda aniga hala taageera ma lihi. Xalana waa sheega, af dheera ku sheega, haddana waa nii sheegaa. Laakiin qof walba wixii asaga u dan ah inuu raaco wax fiican waayo. Inta calanka Yuhuudda aad Hargeysa ka dhex taagi leedeen, kii Intaa qaatiin xagga kooda meeshooda ka taaga.
Afar wax soo diray, guys, afar wax soo diray.
Wallahi billahi tallahi, caawa wax iga farxad badnaa lahaa ma jiri leheen calanka tawxiidka ku qoran oo Israa'iil saas ugu dhex babanaya haddaan arki lahaa.
Guys, fo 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 ubax Quraysh taleefanka qabo order ay socday fo fo, yes.
Maxaa walaal cid dowlad ma lahane.
Naya Fanya kitu kwani mimi kuna live. Wah. War afar ubax dira, guys, afar ubax dira. Acuuda acuuda. Bahalka ani wax ma lii diri karaa umaleynaya Aruusha oo kusoo laabanaa because waxay iisoo dirooyaan bahalki no.
Dagay soo noqo marka GP inaad hore kugu sheeg aniga.
Waxaa qaldan de walaa bilaa notification iisoo diran.
Aye, dhib ma lahan, degay soo noqo. Jamaal Jesto naf isgel hal gacan ii badi.
Soo
Jamaal Jesto naf isgel hal gacan ii badi abaay. Muxuu dhahay? Baasaboorka South Africa baan bilood ku qaatay baan ku dhahay. Maxaa waaye? War iga tag, baasaboor South Africa waxaas ma lagu qaatay, naga tag, bax.
Aw qaali Arusho.
Okay, hadda imaanay,
Baasboor South Africa ninkii baasboor Holland iiga dhigi ka waran.
Ya.
Baasboor South Africa ninkii baasboor Hollandiis iiga dhigay.
Assalaamu calaykum asma, maxaa lagu daraa?
Labadiina waa isjeceshihiin, ma ogtaa, waa istaaga.
Maya, maya, adigu wuu hadlay, adaa su-aal ku weydiinaya. Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Haddaad Yurub ku nooshahay, baasaboorka Yurubna aad number one ka ahayn, iyo haddaa Africa ku nooshahay, baasaboorka African aad number one ka tahay, isku mid miya?
May.
Weydii mar kale, baasaboorka South Africa.
Baasaboorka Somaliland aan naqanaya hadda kan ugu awoodda.
Number one muu ka yahay, weydii.
Horta runta haddaa sheega, baasboorka oo South Africaanka khatar waaye.
Fiiri, baas kan maxaa ku qoran abbaa? Meesha maxaa ku qoran?
Waa South African waaye.
Aniga canshuuraan bixiy, ninka canshuuraan bixiy ceerow qaata. Aniga sida isku midna ku noqonaynaa. Ani canshuurteeda hadda Canshuurta aan bixiy, certificate-ka aan haysto oo canshuur waddanka aan ku nool aan bixiy, aan ku tusaa, ceerow qaataasi.
Different ay kala tihiin. Ah, waa sax waaye. Adiga Baasboor
Natusi bal. Natusi dheh, beentiisu waayo waxaas, canshuur ma bixiyo ninkaas. 90 intoo fadhiya canshuurtoo bixiya intee saara.
Bismillah, guriga degan yahay, wuu ka shaqaystaa.
Aamus, aamus, ninkaan ma shaqaystaa.
Tallaahi asma, saddex magac Ilaahay.
Intaan baxo, canshuurta aan bixiyo, aan ku tusaa tax payer ah ani oo ku tusaa magacayga.
Maasha Allah.
Under my name han ku tuso, waa kaa ninkaas tax payer ha noqdo.
Oo waan i salaamay.
Ii warama, ii warama Anyway.
Waa kaa qaadnay, soo dhawo.
Asmaan ku salaamay.
Abo.
Kulley taxi payer qof aan ahayn.
Prince waa kaa see tahay?
Maxaa haysaa?
Gaarigaa ku socdana kuma socon karo.
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Khayr wallaahi.
Nin ceer qaato gaari kuma socdo Yurub, taas ku xisaabtan horta, miskiin yahow.
Assalaamu calaykum, macluum dara Asma.
Wacalaykum salaam.
Gaariga aniga aa wato wuxuu leeyahay certificate dhehaysa "owner of this vehicle" dhehayso. Baabuurka wadda bankiga usoo qaaday ilaa 10 sano oo bixinaa, 10 sano.